Bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aad bay cusub ahay ardayda, waxa waaye beginner ka mid ah. Marka goldiga marka lagu trade gareynayo, pipskiisa qaabkee loo xisaabiyaa? Sidaa ognahay, pairska kale lama wada aha, waxa waaye wuu ka badan yahay marka la eego numberska. So pipska see loo xisaabinayaa isaga?
Nihow, dahabka horta haddaa u fiirsatid, aan kuu soo dhaweeyo. Leftigan fiiri, halkaas waxaa ku yaala lambaraa ku yaala. Hadda tusaale linekan oo kale waxaan dhigayaa 2500 coordinates Miami, where is it? Coordinates, okay. 2500 baan dhigayaa. $2500 markuu joogo halkan waa dollar. Marka halkan 2500 markuu joogo, macnaheedu waxa weeye halkii ounce oo dahaba 2500 buu wuxuu marayay 3:10 galabta. Hoos buu uga dhacay hadda 2900 iyo wuxuu marayaa 2496 buu hadda maraya, 2497 taaban raba hadda. Fili marka dahabka si guud numberska inaa fahantid wax badan ka ku sahlaysaa. Shantii dollarba waa key level oo tusaale 2500 markuu dhaafo wuxuu soo garaacaa $5 ka jar, waa 2495 waatan. Sidan oo kale waa dhigi kartaa 2495 waa ku qori kartaa, maadaama badanaa inay ku beegtay ay adag tahay. Okay, intaas waa 50 pip. Innaga 50 pip bay inoo tahay, laakiin si guud waa $5 wey. $5 buu dahabka hoos u dhacay wey. 2500 haddii laga jaro 2495 waa $5, waana 50 pip. Okay, mastaradaa kuu timi. Mastaradda marka aad saartid oo tusaale aad halkan oo kale saa u saartid oo soo jiidid, hoos u jiidid, dhowr waxyaalood buu ku tusayaa. Fiiri, halkan wuxuu ku tusayaa tiradan inta uu hoos u dhacay. Hadda inta aan xisaabay waa $4.97. Shantii dollar wax yar baan ka dhimay, so $4 buu hoos u dhacay. Dollar inagu ma rabno. Percentage-ka fiiri, 0.20 minus buu hoos u dhacay. Macnaheedu waxa weeye haddii aad dahab haysan lahayd, 1 garaam oo dahaba aad maanta haysatid, ama dhagaha dumarka guryaha u yaalla oo kale, 0.20 minus ay hoos u dhacday muddada aad taabatay. Okay, si kale haddaan eegno, halkan aan eegno, 497.6 baa ku qoran. Meeshayn rabno marka innaga waa halkan, waa pipska. Pipska aan rabno ama meeshayn rabno innaga waa pipka. Okay, 49 ka hore baad qaadan, ama si guud si aadan ugu wareerin, maadaama mar walba 49 aanay ahayn. Dhibicdiisa uma jeedid, lambarka dabadda ka xiga iyo lambarka gudaha ka xiga labada waa tuuraysa. Waa 49 pips waaye, 49 pip buu hoos soo dhacay muddada intaan. Maxaan ku yidhi? Dhibicda labada lambar oo midigta iyo bidixda ka kala xiga ama left and right ka kala xiga waa tuuraysaa. Waxa hore baa markaa pipskii kuu noqonaya. Okay, inta haddaa ila fahamtay, waxaa ii sheegtaa intan imsa pip bay noqonaysaa. Ardaygii su-aasha ay weydiiyey baan rabaa. Ii sheeg intaas waa intee pip waay?
77, 77, ustaad.
Waa 77 pip. Simple waa intaa. 0.4 ka tuur, 0.4 ka horeeyana tuur, 77 pip. Waa waayo waxan waa points waaye, 77 dhibcood weeye. Okay, haddaan saas oo kale dhaho hadda 5 minute kan oo kale highgiisa ilaa iyo meeshuu tegay oo kale cabiro, saas oo kale haddaan dhaho, kan muxuu noqonayaa? 96.3. Pointiga kaga dambeeya tuur, kaga horeeyana tuur, waa sagaal kaliya, 9 pip waaye inta highga ilaa intuu kor u kacay. Saasaa u xisaabinaysaa dahab.
Ustaad, volume wuxuu sheegaa volume.
Volumeka maxaa tiri? Volumeka?
Ah, ustaad.
Volumekan muxuu yahay baa tiri miya?
Ha ustaad, ah.
Hani volumeka waxa weeye waa contractiska oo tusaale hadda inta unit oo dahaba weeye, kanna waa inta bar uu soconayay. Hadda inta halkan ku jirta waa 10 bar, waa 10 candle weeye oo soconaysay 50 daqiiqo, waa sidaas. Volumekan oo contractiska iyo waxyaalaha weeye. Marka halkan oo kale haddaad tirisid kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 10-ka candle wey. Waayo kana markii hore saaray waa 10 shumac oo soconayay min 5 daqiiqo, waa 50 daqiiqo. Marka waxa informationkaas saas u yahay, waana $8 buu hoos soo dhacay oo u dhiganta 0.34. Macnaheedu waxa weeye haddii aad $100 gashan lahayd markuu dahabku halkaa marayay, wuxuu hoos minus geli lahaa 97, waxaa dhihi lahaa $99.7 baa buu kuu mari lahaa. Macnaha 0.3 minus ku jiri lahaa. Minuskaas waa muhiim, inta dollar uu dhacayna waa muhiim. Pipskaasna iyagoo pipska innaga xisaabsano oo waa percentage in points. Hadda haddaa saa ugu fiirsatid oo kale aa one hourka oo kale tegtid oo aa kaga soo qabatid intuu kor u kacay, Halkan oo kale day 4810. Marka waa 481 pip oo kale intaas, 481, waayo pointiga laba xag ka xiga reeb. Intuu soconayana waa 64 candle wey oo min one hour ah, waana 4 maalmood iyo 19 cisho. Volumekiisuna intaasuu ahaa. Volumeka waa inta lacag malaha ku jirta iyo inta unit oo contract oo ku jira. Waana $48 buu kor kacay. 48, haddii lagu $48 buu kor kacay, 480 pip wey, waxba meel kale haada. Waana 64 bar, 64 candle, 4 maalmood iyo 19 cisho. Marka qaabkaasaa u xisaabinaysa at the end of the day.